Meeshaasi waa meesha ummadda laga tilmaamayay saxaafaddu markay noqoto. Waxaan niigu ducaynaynaa waxaad barateen inaad dariiqa wanaagsan aada la qaadaan, oo waxaad sheegaysaanna uu noqdo wax xaqiiqo ku dhow. Haddaad xaqiiqda sheegi kari weydaan, inuu noqdo waxaad ummadda gaadhsiinaysaan oo xaqiiqda ku dhow baan niigu ducaynaynaa. Run ahaantii, saxaafaddu waa meelaha ama ummadda laga dumiyo ama laga horumariyo. Maantana waxaad maraysaan inay difcaddii shanaad ka soo qalinjibiso South Community College. Farxad bay horta noo tahay degmada, haddaan nahay mas-uuliyiinta degmada, in qaybtii shanaad ay maanta ka soo qalinjibiso. Aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaana nigula dardaarmaynaa degmada aad wax ku barateen inaydan dumin, oo saxaafaddu ummadda degmada waxaa wanaagsan ku soo kordhay ay u sheegto. Wixii xaqiiqo ee naga dhiman xitaa lafteeda idayo baahinood intaad noo timaadaan, xafiisyada noogu timaadaan, aan si hooseas kula eegno. Waayo ceebta ay mas-uuliyiinta degmada ama degmadu leedahay eed baahisaan, annagu wax naguma yeelanaysaane, dee degmadaa waxaad ku barateen lafteedii ayaad wax ugu dhimaysaan. Waxaan odhan lahaa, waan nii ducaynaynaa in caqliga iyo cilmiga aad barateen ba Ilaahay nii barakeeyo. Run ahaantii, dadkeennuna waxay u baahan yihiin in wax loo sheego oo wanaagga loo sheego, xumaantana laga nahiyo. Waana siday diinteenna ay nafarayso. Kolley saxaafadduna iminka waxaa gashay siyaasad, siyaasadduna maaha runtii mid xaqiiqa ku dhisan. Marka waxaan igala dardaarmayaa wixii degmadiinna ka dhacay inaydaan siyaasiyiin oo xaqiiqada aad ka sheegtaan. Kolleyta hadal badan ahaan lagama buuxsho. Waan isalaamayaa. Ilaahay caqliga iyo cilmiga aad barateenna ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaadiinta, mas-uuliyiinta iyo madaxda dhammaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaa keliya kusoo koobay aniguna hadalkayga goor gaaban waqtigeed hadalkeed gaabneed bay hadban male. Marka adna waxaan kusoo gaabay kolley laba erey, waxba dib ugu noqon maayo inta ay ka soo sheekeeyeen maamulka boardka dugsiga ee college-ka iyo maamulka agaasinka, balse waxaa keliya hal erey ka taaban ardayda maanta ina soo hor fadhida iyo waxa ay soo barteen. Ardaydan waxay ka kooban yihiin, sidaa markii dhaweyd sheegayay, 18 arday. Marka 12 inamood iyo lix hablood weeyaan. Waa suxufiyiin nala joogay ku dhowaad labadii sane ugu dambeysay. Bishii December 2014-kii bay noo yimaadeen. Intaa ay joogeen waxay bay qaadanayeen manhajka diyaarinta shahaadada dibloma, waxaanay dhammaysteen ku dhowaad 15 course. Mabaadi'da ay ku base garaysan yihiin waxa ay soo barteen wuxuu ku xidhnaa oo manhajkuna uu ku salaysan yahay siday u yeelan lahaayeen xirfad buuxda oo ku aadan inay wax tabin karaan, inay wax curin karaan, inay qoraalka samayn karaan, inay editingka samayn karaan, sida iminka Maxamed Xaamid sheegayay. Sidoo kale waxay ku base garaysan yihiin inay wax ka fahansan yihiin anshaxa saxaafadda, mas-uuliyadda saxaafadda, sida xogta runta looga sheego, sida ummadda loogu horumariyo ama looga ilaaliyo wixii barbagaan iyo dacaayada, sida saxaafadan casriga ah ee dhinac kasta loo bedelayo yacni looga hortegi lahaa, laakiin wixii saxsan iyadoo dowladdii la caayaynin haddana dowladdii la saxayo oo wax loo sheegayo, iyaga laftarkooduna hay bulshadii u shaqaynayaan ay u adeegayaan. Sidoo kale waxay wax fara badan ka fahansan yihiin oo ku kalsoonahay inay wax ka garanayaan xorriyatu qowlka iyo saxaafadda. Xorriyadda saxaafadda inayna ahayn yacni qofku inuu wuxuu doono samayn karayo, laakiinse wixii halkaa loogu soo baray ee lagu soo dhigay fabiidnillah rajaynayna inay waafaqaan ay tahay wax mabaadi'da shuruucda islaamka iyo tan caalamiga ahiba ay ogoshahay. Taasi waa taa. Midda labaad, Halkaa anigoo kolley macallimiinta kale u dhaafi doona oo ay iyaga kusoo marka lagu soo noqdo iyaga ay ka hadli doonaan, waxaa keliya xagga ka xusaya in ardaydaasi ay sidaa isaga daba baxayaan ay mataqaanaa qaarkood ay yihiin kuwo heer sare ka gaadhay xilligii ay ka soo baxeen ilaa maanta, because qaarkood iminka hay-ado warbaahineed bay maamul ka yihiin, qaarkood way yani taytalo kale ka gaadheen. Kuwan iminka 18-kan 10 ka mid ah iyagoo weli qalinjabin bay shaqaynayeen oo waxay la joogaan intooda ugu badan telefishinada maxalliga ah ee ku yaalla Boorama. Sidoo kale waxaa jira iyaguna kuwo kale oo jecel had iyo goor inay mataqaanaa ka midha dhaliyaan hankooda ku aadan oo ku soo daba jira, oo aanu sanadkan marka ugu horeysa ballan qaadayno. Kal hore in xafladani ay naga baaqatay oo ahayd in bishii January ee sanadka bilowgeedii aan soo samayno, laakiin dib u dhac nooga yimid awgeed labada xafladood ee kale ay isku soo dhaweynayso oo at same time bisha December ee sanadkan haynoo dhici doonto. Kuwaasina niyadtaa la mid ah ayay hayaan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa keliyana halkan ka xusi lahaa oo munaasabadan aan uga faa'iidaysanayaa in marka hore aan u hambaliyeyno qaar ka mida dadka dhibaatada ku soo gaadhayso yani saxaafadda. Tusaale ahaan, iminka waxaad ogtihiin ama Ciraaq ha noqoto ama wadamada kale caalamka laysku laayo ha noqoto, weriyuhu wuxuu ku jiraa meel xabadda madaxa lagaga hayo. Haddana intaa isagu wuxuu yani hadduu fahansan yahay mihnadan, wuxuu garowsan yahay in mas-uuliyad iyo waajib uu ku socdo. Hadduu ku dhinto xataa inuu yani waajib oo gudanayay oo noloshiisa oo masiir wanaagsan la rabay inay yahay. Sidaa darteed waxaa jira waddanka markaynu nimaadno inaynu yani kelmaddan aan uga faa'iidaysano, waddanka markaynu imano in innaguna aynu hagaajino wax, xukuumadda iyo dowladduna ay wax hagaajiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahi baa mahadla. Marka hore madasha khayrka badan la isku keenay, dhammaan marti sharafka halkan iskugu timiday, maxadka iyo ardaydiisa iyo marti sharaf iyo waalidiinta gelbinaysaba, culimo iyo saxaafad hore, maamul iyo maaraynba. Marka hore waxaan igu salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxa weeye, waxaanu jecelnahay haddaanu nahay duqayda inaanu baarino, kala qayb galno, codkayaga iyo ducadeeda aan ku biirno. Balse mid baa inaga dardaarayaayo, baryahan dambe waxaa timiday mar alla marka lagula kulmo uunbaa lagu ba halkan soo gal, adigana brogaraamkaaga hawshaada dhan baa qasbaysa. Taa waxaan ka dardaarmayaa, war maalin bal haddaad 2 maalmood 3 maalmood la kari waayo, in marka hore si aad ugu talagalo, qofku ugu talagalo oo waktigiisa uga jaro, in magaranaysaay loo sheego. Way bixidaanu baxayna qolada mas-uuliyiinta imka baxbaxayna, dee sax maaha, laakiin ballamo hore xidhnaa ayaa na kalifaya nila fadhino, nila dhammaysano oo ni baarigna weeye. Taa haddaan ka imaado, waxaan aad iyo aad inii baarigayna, waxaan igu ducaynaynaa waxa weeye waalidiintii iyo intii ka soo qayb gashaba waxaan leenahay barak Allah fiikum, Allah idin barakeeyaan leenahay. Aqoontaad barateen waxaa weeye Allah inagu barakeeyo. Haddaad kuwa imka baxaya tiin iyo haddaad kuwa horantiin 18 kale ka baxaya, waxaan leenahay waxa weeyaan waa inaad noqotaan. Saxaafaddu way soo dadaashay runtiisa lagu soo sheekeeyey, laakiin waa inaad noqotaan jiilkii soo baxaaba waa inuu isbeddelka wax cusub la yimaadaa. Ma aha inuu qoladii hore kula biiro, waa in wax lagu xasuusto oo wax ka beddelaa waa in la yimaadaa. Saxaafadda anu aad baan jeclahay, aad baan u soo dhaweeyaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa dee waxa maanta buurtaas saw laga samaynayo ama magaalooyinka Somaliland laga samaynayo kuma ogaanayo haddayna saxaafadda jirin. Waxay soo bandhigaysaa saxda loo socdo, waxay soo bandhigaysaa qalad meesha ku jiro ay soo bandhigaysaa. Sidaa awgeed anagu saxaafadda waxa weeye runtii aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aadna waan u soo dhaweynayaa. Waxaan se ka dardaarmayaa, haddii saxaafadda maalin dhawada anagoo meel kor doora ku fadhina ayaa la yidhi waxa qoraya website-ka maxay yidhahda waxbuu qorayaa baa la yidhi. Waa kee, waa kee, waa kee baa la yidhi. Waa hebel baa la yidhi. Kaa isaga daayaa la yidhi, kaa iska daaya, waxbaa kaa akriya, iska daaya. Ma dee marka halka hadduu wuxuu noqdo waxa weeye wuxuu noqonayaa waxay macno buran lahayn buu noqonaya. Haddii la garo kuwaa soo socda, la yidhaha ninka Cumar baa soo socda, oo dee dadku ay magaranaysaa si dhiiri kusoo dhaweyn waayaan, oo la yidhaha Cumar muxuu Cumar bedeli, waa foolxumo weyn. Waa inuu qofku wax bedela, waa inuu aqoontiisa ku bedela, waa inuu kartidiisa ku bedela, waa inuu wax badan u bedelo wey. Waxa weeye aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Waxaan aad uga dardaarmayaa, war waxay u baahan waa muraayad saxaafaddu. Dadka iska daawada, dalka iska daawada, mas-uuliyiinta iska daawada. Mas-uuliyiintu Waxa weeye waxa iska duwaynay waa muraad iska hadduu saxan yahay qofka halkaas iska arkaya, hadduu hadday halkaas iska arkaya. Waa markaas, waa marka la koobo waxa uu qalday lagu koobo weeyaan, wax saa'ida aan lagu darin. Waa marka lagu daro sheeka ee magaraysaa mucaaradeed, waa marka lagu daro sheeko qolo ee waxa weeyaan wixii uu qabanayay iyo say tahay loo soo bandhigo weeye. Waxaa runtii iminka waxa weeyaan meel kasta waxa weeye masaajidada waa aragteenoo muxaadarooyinka iyo hawlaha laga soo gudbinayo siyaasadda lafteeda qayb ka qaataan imika waa inaga arkay. Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa maamulkiina tabarucaadka iyo hawlahay kusoo shaqeeyaan, aad baan nii bogaadinaynaa.
Dhammaantiinba maamulka macadka saxaafadda ee gobolkan Awdal ee Sow Community College, waxaan xusuustaa 2009-kii aniga iyo Daahir Maxamuud Xadi iyo Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim Hayna, annaga oo ka fikirana sidii aan u furi lahayn xarun saxaafadeed, ayaa waxa noo yimid Maxamed Xaamud. Marka arrintii baanu ka wada hadalnay oo weliba Xasan Ciise uu weheliyo oo macallinka ahaan jiray Sow Community College. Fikir aada u wanaagsan iyo awood aananu annagu haynin yuu Maxamed Xaamud noo sheegay. Wuxuu yidhi, waxaan jecelahay inaan xaruntii saxaafadda ee gobolka Awdal aan furo oo taageeraad igu siisaan. Waxaan ku nidhi, waad ku mahadsan tahay ee soo dhowow. Marka arrintii waan la garab galnay. Dhallinyaro fara badan baa ka soo baxday oo maanta difcaddii shanaad ayaynu u dabaaldeganaa. Waxaanu isku daynay aniga Maxamed iyo macallimiinta qaarkood sidii aanu tababaro iyo shaqaalo ugu heli lahayn oo wasaaradda warfaafinta aanu la kaashan lahayn dhallinyarada ka soo baxda xarunteennani lana tartamasa xarumaha kale ee ka jira gobollada sida Hargeysa oo kale iyo Burco. Markaa taasina waxay noqotay mid laga midho dhaliyo oo aan uga mahad celinayo maamulka Sow. 18-kiinan maanta qalinjebinaya, mid baan anigu idinkula dardaarmayaa. Saxaafaddu waxay leedahay laba af, mid waa seef, midna waa mid badbaadaa. Marka waxaan idin leeyahay, ta badbaadada ku shaqeeya ee dhexdhexaadka ah oo sida inamada qaarkood aan noqonina. Waxaad ku dayataan Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbi Yare, Cabdilaahi Daahir Wacays, Nimco gabadha ka shaqaysa bulsho iyaduna, iyo Cabdinaasir Abraar oo iyagu ah iyo raggii ka soo baxay xarunta Sow ee saxaafadda college. Waa dadka lagu faano. Markaa idinkana waxaan idin leeyahay, raadkaasi raac oo raadka inamada qaarkood ay mareen ee dee sidii sirdoonka wax u duubaya inaad ka waantoodaan. Saxaafaddu si badheedha oo caddaana ayay wax u duubaan. Maalin dhoweed waxaa dhacday maayirkii hore ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayay hareero fadhiisteen, way la sheekaysteen. Markaa wixii ku hadlay oo dhan bay duubeen. Dee taasi ma odhan karno ninkaasi wixii uu bartay dee meel ay ka martay ma naqaano. Magaceennii iyo magacii collegekana wuu ceebanaya. Marka anugu waxaan idin odhan lahaa, waayo arag baan ahay, 1982-kii ayaan shaqada ka bilaabay Raadiyo Muqdisho. Waxaa iga sii horreeyey Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, faallooyinkuu qore waad aragteen. Marka wararku haddii dee waa la dhalacayn karaa cid dhalacayntii marka dhaliishii lagu sheegay soo qorto, qofkii waxan uu ku socday u tag maayinkoo kale warayso, wuxuu kuu sheego iyo warkaa hore lagu sheegay soo wada dhig. Dadku iyagaa markaa dee wixii xaqiiqaa qaadanaya, laakiinse dhinac keliya haddaad qaadato ma wanaagsana. Waxaa aniga igu dhacay 94-kii, waxaan u shaqayn jiray markii ciidamadii Maraykanka 13-kii dowladood ee caalamku ay yimaadeen Muqdisho, UN kaanu shaqaynayay. Waxaa markaa dee warar dhexdhexaadanu had iyo jeer raadin jirnay. Markaa xaqiiqadii waxay noqotay in Generaal Caydiid oo aad wada taqaaniin oo USC hogaaminayey Uu yidhi waa wanted nimankaasi. Waxaana lagu haystaynaa wararkii jiray ee labada dhinaca ee aanu sheegaynay ayuu diiday iyo runtii aanu ka hadlaynay. Markaa waxaan idin odhan lahaa, wararka iska hubiya, iska xaqiijiya, sheekada suuqana ha qaadanina.